Waagaag daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay afgembiga militariga dalka Gabon oo ay sameeyeen saraakiisha ciidanka militariga ah ee dalkaasi hogaaminaysa ee ugu horeeya taliya ciidanka militariga dalka Gabon iyo sida la sheegay wasiirkii gaashaandhiga ee dalkaasi. Ciidanka militariga ayaa ku dhawaaqay kadib markii ay telefishinka dalkaasi ka jeediyeen in taladii dalkaasi ay kala wareegeen madaxweynihii dhowaantan doorashooyinka dalka Gabon ka dhacay ku guulaystay. Militarigu sidoo kale waxa ay sheegeen in iyagu ay wadanku ay gelin doonaan xaalad deg deg ah. Lama oga halka uu ku dambeeyo madaxweynihii talada dalkaasi hayay oo dhowaanta loo doortay mar kale muddo 55 sanaha kadib in madaxweyne dalkaasi ka noqdo. Arrintan ayaa waxa ay soo gabagabaynaysaa 55 sano kadib hal qoys oo dalkaasi Gabon maamulayay, sida ay sheegeen dadka iyagoo siyaasadda dalkaasi weliba qaaradda Afrika oo dorasa. Ciidanka militariga ayaa iyagu waxay sheegeen arrintan inay uga gol leeyihiin sida meesha looga tuuro xukunkan muddada 55-ta sano ah oo uu ku fadhiyey madaxweynaha talada haatan laga afgembiyey. Lama oga halka uu ku dambeeyo. Magaalada Gabon, caasimada waa dalkaasina, waxaa lagu soo daadiyey ciidan aada u fara badan oo iyagu ka amar qaata saraakiisha hoggaanka militariga ee dalkaasi talada qabsaday. 4 sano ka hor ayay ahayd kadib markii ciidan sidan oo kale ah is abaabulay ay afgembiga ku dayeen madaxweynaha haatan xilka laga tuuray, laakiin arrintaasi waxaa ka hor joogsaday ragga haatan ku dhawaaqay in iyagu afgembiga militari ay ku dhawaaqeen. Taliska ciidanka guud, taliyaasha ciidamada dalkaasi iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa arrintan horseed ka ah. Wixii warara kusoo kordhana daawadayaal waxaan idinkuu soo gudbin doonaa warbixinadana dambe. Sida ay nabadgeliyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.